Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Astaan Sports. Waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar ah oo aan ka qaadi doono ciyaaryahan hore ee qaranka Soomaaliya, si weyn uga soo muuqda islamarkaana baaldahaba kaga jira, iyo sidoo kaleeto si weyn looga yaqaano geyga Soomaalida ee degto, islamarkaana ka mid a macalimiinta waqti xadirkan aadka loogu tixgeliyay talooyinka dhanka kubadda cagta ah. Waa ciyaaryahan Cabdi Axmed Sheekh Cabdi Basket oo ka mid ahaa qaranka Soomaaliya, mid ka mid ah xidigihii sida cajiibka ugu soo baxa qaranka, balse hadda ka mid ah halyeeyada nool ee dhanka kubadda cagta. Studio Astaan Sports ee magaalada Nairobi ayaan maanta ku kulannay oo aan wax badan ka weydiin doonaa waayihiisa ciyaareed iyo sidoo kaleeto waqtigii quruxda badnaa ee cajiibka ahaa ee uu soo qaatay iyo weli waqti xadirkan kubadda cagta Soomaaliya farqiga markaasi u dhexeeya. Cabdi Basket, kusoo dhawaa Astaan Sports.
Waa mahadsantahay Qoslaaye, waa ku dhowahay Astaan Sports magaalada Nairobi. Runtii farxada ay tahay maanta inaan kasoo muuqdo markale aan isku aragno magaalada Nairobi. Runtii si fiican nooga dhowahay barnaamijka.
Waayahay Cabdibasket, dad badan magacaaga iyo muuqaaga islama yaqaanaan. Magacii ay haystaan laakiin muuqiyaa ka maqan. Weliba u badnaadaana jiilka dhexe ama jiilka dambe ee kubadda cagta oo aad magacaaga maqal ahaan u haysto, laakiin waayahaaga aan kusoo gaarin. Cabdi Axmed Sheekh Cabdi Basket waa qof nooceeya? Halkee ayuu kasoo bilaabay kubadda cagta? Kooxihii uu soo ciyaaray? Bal warbixin naga sii.
Waa mahadsantahay Qoslaaye. Safarkayga kubadda cagta waxaan kasoo bilaabay naadiga dowladda hoose oo hadda loo yaqaano MCC, marka horena la dhihi jiray naadiga dowladda hoose Muqdisho ama Minshibiyo, qof walba si u taqaano. Meeshaas oo aan kasoo bilownay akademigii. Xilligaas waxaa macalin ka ahay macalin Gaanesa oo la yihahdo CK Jamfi, oo runtii isboortiga Soomaaliyana wax weyn ka bedelay xilligaas. Marka ninkaas ayaa gacanta nagu soo dhigay. Kadib waxaa macalin noo noqday macalin Shiiqaalo. Marka safarkayga kubadda cagta wuxuu kasoo bilowday naadigii dowladda hoose ee Minshibi.
Waayahay Cabdibasket, ma ka mid ahayn dadka lagu tiriy inay soo ciyaareen ciyaarihii degmooyinka, ciyaarihii gobolada, saan filayo?
Runtii goboladii waa soo ciyaaray. Waxaan usoo ciyaaray gobolka Banaadir. Degmooyinka waa soo ciyaaray. Waxaan usoo ciyaaray afar degmo. Waxaan usoo ciyaaray degmada Xamarweyne, koobaan la qaaday. Waxaan usoo ciyaaray degmada Wardhiigley, koobaan la qaaday. Degmada Waaberi, koobaan la qaaday.
Waayahay, taariikhahaas bal inooga sheekeey iyo waqtiyadii ay ahaayeen.
Runtii markii burburka laga soo laabtay waxaa dib loo aas-aasay kubadda cagta. Markaas waxaa la bilaabay tartan degmooyin ah. Tartankaas degmooyinka bilnasiib waxaan ka mid noqday degmadii Xamarweyne oo markaas degmooyinkii la abaabulayay. Finaalka waxaa iskugu yimid Shibis iyo Xamarweyne. Shibis waxaa uu dheelayay laacibka aad taqaanay Cabdijohn uu dheelayay, Cabdirashiid Rashka uu dheelayay. Marka degmada Xamarweyne markaas kasoo bilaabay. Kadib waxaa ku xigay haddana in cayaarihii gobolada dib loo soo noolay. Cayaarihii gobolada markaas waxaa lagu bilaabay afar gobol: gobolka Hiiraan, gobolka Jowhar iyo Marko iyo gobolka Banaadir. Markaas waxaanu cayaaraynaa gobolka Banaadir. Cayaartoyda aan ku xusi karo xilligaas haddana joogo waxaa kamid ah Macalin Cabdijohn, waxaa kamid ah Makaraan. Waxaan usoo wada cayaarnay gobolka Banaadir oo markaas dib loogu soo nooleynaya maaragtay soo nooleynta isboortiga cayaaraha gobolada. Marka gobolna waa soo cayaaray, degmana waa soo cayaaray.
Waaya, xilligaas gobolka Banaadir yaa macallin idin ahaa?
Waxaa noo ahay macalin Xuseen Coonka, alla yarxamo, waa dhintay, iyo macalin Gaabshe, isagana waa dhintay. Labadooda macalin noo ahaa oo iyagana waxay ahaayeen macalimiin dekedaha, midna wuxuu ahay macalin gaadiidka xilligii bersamaadka.
Waayahay, taariikhahaas ma xasuustaa, taariikhaha xilliyada aan sanadaha?
Sanadkaas waxaan rajeynaa inuu ahaa 93 inuu ahaa, ha, markii burburka laga soo noqday.
Waayahay, waqtigaas kadib waxaa ka mid noqotay ciyaartooyda ciyaartay heerarka kala duwan ee horyaalada dalka. Ma toos markii ciyaara gobolada aad kusoo baxdeen ama ku guuleysteen kadib toosaa waxa uu aaday Serie A-da mise Serie B iyo C iyo soo martay?
Maadaama isboortiga dib loo soo nooleynaya xilligaas soo nooleynta lagu jiray, markaan kasoo baxnay goboladaas waxaa haddana ku xigsaday koob loo qabtay degmooyinka. Markaas koobkaas degmooyinka annaga waxaanu cayaaraynay koox ay lahayd United Nationka oo la yidhahdo Muris. Marka maadaama ay ahayd koox dhaqaale haysatay, waxaa lagu kabay degmooyinkii. Marka degmooyinkaasaan kasoo haddana kooxdaas anagoo matalayna degmooyinka ka qayb qaadanay, koobkaan ku guuleysanay, toos waxaan u gudubnay heerka koowaad. Marka heerka koowaad aan sidaas ku galnay. Waxaan usoo cayaaray kooxda la yihahdo Hajis.
Hajis waqti cajiibaa ku qaadatay. Taageerayaashaada ugu badnaa kubadda cagta halkaasay kaa soo raaceen. In badan oo dhalinyarada waqtigan joogto waxaa laga yaabaa in magaca Hajis uu ku cusub yahay.
Kooxdaas iyo siday ahayd iyo waqtigaa kusoo qaadatay bal nooga sheekeeya, aan xusuustaada dib ugu laabanay.
Kooxdaas Hajis marka hore waxay ku timid degmada Waaberi, waxaa lagu cayaarayay magaca la yidhahdo kooxda Ancelotti. Marka anagoo kooxda Ancelotti ah ayaa sponsorka waxaa bixisay kooxdaas Hajis. Marka magaca Ancelotti aan ka guurnay, magacaas Hajis aan u guurnay. Ayagana wuxuu ahaa, saan rajeynayo, erayo Ingiriis oo loo soo gaagaabiyey oo ahaa macnaha Horn of Africa something something oo ahaa. Marka saasuu ku yimid macnaha magacaas Hajis. Marka hore laakiin Ancelotti uu ahaa Hajis, sidaasaan kugu wareegnay.
Aad iyo aad. Ancelotti marka xaafadii Ancelotti ee degmada Waaberi ku taalaa ka dhisneedeen mise magac Talyaaniga ka yimid oo ahaa isna?
Xaafadaas kooxda Waaberiga ka dhisneed, maadaama marka magaca Waaberi magacyada caanka ku taho kale, Ancelotti oo kale, UNICEF oo kale, marka kaas Ancelotti aa la qaatay macnaha.
Waayahay, ilaa muddo intee laga aa u ciyaaraysa kooxdaas?
Kooxdaas Hajis waxaan u ciyaaray horyaalkii 28aad oo ilaa hadda dadka ay xusaan ay yidhaahdaan horyaalkii waddanka ugu fiicnaa ahaa burburka kadib. Marka horyaalkaas waxaan u cayaarnay hal season oo ahaa. Horyaalkaasaan ku guuleysanay. Markaan horyaalka ku guuleysanay, mar walba waxaa dhici jirtay sanadkii markaad sponsor qaadato, haddana sanad kale inaad magac kale u wareegto. Marka Hajis halkaasanay nala qaadatay macnaha horyaalkii 28aad.
Horyaalka 28aad ku dhasheen, sanad qurux badan oo ku qaadateen, waa ku guuleysteen. Horyaalka 28aad nooga sheekee marka, horyaal nuucuu ku ahaa adi Cabdi Basket ahaan?
Horyaalkii 28aad horyaal wuxuu ahaa ay dadka aada u xiiseeyaan. Aniga qof shakhsi ahaan taariikho kala duwan oo ilahaa. Haddii aan ku bilaabo bilowgii horyaalka, waxaa dhacday in koox la yidhahdo Interclub oo ay dadka hadda dekedaha markii dambe isku bedeshay, waxaa macalin u ahaa nin la yidhaahdo Cabdicasiis Axmed Hadi oo macalinka dekedaha lagu yaqaana. Iskaan iskala imaanay naadigii dowladda hoose Minshibi, dadkan agtooda kusoo barbaaro ahaa. Marka aniga iyo nin la yidhaahdo Maxamed Yuusuf Bare, labadeena cayaartooy wuxuu rabay inuu naga soo qaado kooxdaas. Marka waagaas cayaartooyga marka la qaadanayo, dhaqaalaha ugu weyn oo lagu qaadi jiray markaas wuxuu ahaa $100, $200 qofka ugu badan, oo wax weyn oo loo soo bandhigay macnaha xilligaas lacagtana aad ay u fiicnayd. Marka horyaalkii saddexda kulan oo ugu horreysay kooxda umaana dheelin.
Waa lacagtaasaa fiirsan.
Si kooxdaas kale macnaha weli waxaan dhammaanin inay kooxdaas ila wareegto.
Wadahadal la socday.
Marka saddexda kulan hore xataa kooxda ma cayaarin. Kulankii afraad aan kooxda dib ugu soo noqday. Waa la galay, waxaa la yidhi maya, kooxdan kama tegi kartid, kooxdaada waa inaad joogtaa. Waxaa lagu qanciyay kooxda inaan joogo. Kulankii afraadaan imaaday. Marka sanadkaas waxaan ahay top scorerka kooxda. Ninka keliya oo inta badan wax laga soo goolasha dhalin jira ahaa. Taariikhdaas buu lahaa. Annagoo haddana seasonka dhexdiisa ku jirna, problem waxaa yimid anigii macalinka haddana, annagoo markaas ma aqaan sideed kulan, toddoba kulan dhiilna camal. Abukar Islaaw haddana wuxuu kamid yahay guddiga fulinta xiriirka kamid yahay. Marka macalin Abukar noo ahaa. Marka problem anigii macalinka naga dhex dhashaa haddana soo ifbaxay. Kulan marka waxaa jirtay aan la cayaarayna koox la yidhaahdo Interclub, ay dadkana John Carlo u yaqaaniin dadka qaar. Kulankaas ha Shibisay ka dhisnay. Marka kulankaas qaybta hore wuxuu ahaa problem, qaybtii labaadna wuxuu noqday in heshiis aniga macalinka oo naga dhex dhaco. Kambiyada hore waxaan ku marnay 1-0 lagu lahaa. Marka waxaa dhacday gool cidla ah oo boorteeri uusan ku jirin inaan kubadda kormarsiiyo.
Sax, kasaa ugu samaysa marka.
Dadkaa dhahay, laakiin ma ahayn, ma sameynin. Laakiin pictureka wuxuu u ekaanaa gool cidla ah, nin gool dhaliya ah inuu kubadda banaanka ka marto, waxaysan dadka asmici karin. Marka waxaa la yiri problemkii oo lug ku leeyahay macnaha. Markaan qolka kusoo laabanay half timekii, macalinka waxba ima weydiinin, wax pressure ima saarin. Waa soo laabanay, isla markii laba gool oo degdeg aan dhaliyay, 2-1 ku dhamaatay. Habeenkii ani macalinka waa isla cashaynay, waa heshiinay, problemka meeshan ku xalinay. Marka horyaal wuxuu ahaa taariikho badan aan ku dhex jiray macnaha.
Goolkaas markaa cuntay, falcelinta dadka sida kugu noqotay?
Wax aniga qof waxaan ahaa garoon ku jiro. Markaad marka tahay qof garoon ku jiro oo gool dhaliya ah, markaa khasaaraysiyo markaa dhaliso labadaba isku mid waa, culeys kuma qof aan isma saarin. Laakiin sheekada meesha taallaa waxay ka dhigaysaa inaan si kascada aan u sameeyo macnaha. Gool cidla ah oosan kibarkana ku jirin, kubad soo dhacaysa inaad ku dhufato ee goosh korkeeda marto, wax number aad u yar waa wax la qaldi karo.
Anigana igama ahayn maaragtay problema.
Laakiin qaladkaaga qaybtii labaad ee ciyaartaa saxday.
Ay saxan tahaa labada gool markaan dhaliyey, marka wixii dhan waa isbedel.
Wax xilligaas ka dambeeyay marka adiga macalinka heshiiseen kooxdan isku
Ahayn anigoo iswadano oo fiican aan horyaalka sidii ku dhamayn.
Waay, horyaalka marka booskee ka gasheen?
Kaalinta koowaad aan ku qaadnay ayadoo afar kulan oo dhimantay.
Sax, afar kulan oo dhimantaa dabaaldeg samayseen. Waa gartay. Waxyaabaha kale cajiibka ee horyaaladaas aad ku xasuusato maxaa ka mid a?
Niyo horyaalkaas marka tusaale ahaan ay dadka leeyihiin waa horyaalka ugu fiicnaa oo kale, waa suurtagal waayo 10-ka koox oo horyaalka cayaaraysa ma jirin koox koox ka liidid. Kooxda koox walba annaga oo horyaalka qaadnay, labada koox oo bottomka ah oo ugu hooseysay, midna daroo la galnay, midna aan ka badinay ayagoo gool lagu lahaa 91 ka dhalinay, 94na goolkii labaad ka dhalinay, 4 daqiiqo lagu diraa uga badinay. Waa labada koox oo ugu hooseysa.
Ugu hooseyso oo laabanaysa xilligaas hayay ahayn marka.
Marka waxay ahayn kooxda SOS iyo kooxda Afgoy ka imaanaysa oo la dhihi jiray, maxaa la lahaa, Bariga Dhexe.
Bariga Dhexe, aad iyo aad. Waa gartay. Cabdibaaskit, sanadkaas goolalinta adiga ku guuleystay ma horyaalka?
Anaa ku guuleystahaa, aniga iyo waxaa top scorer ah nin la yihahdo Ismaaciil Mukhtar oo hadda asna ku nool Norway oo u dheelaya koox la yihahdo Gambela.
Waayahay, marka aad fiiriso seasonkaas horyaalka ugu fiicnaa aad ku qaadateen ama lagu tilmaamo inuu ahaa horyaalka ugu fiicnaa ee dalka, kooxaha idinkugu adkaa ee pressureka idinku hayo horyaalka idinkula tartamaya ayaa ka mid ah?
Kooxaha ugu waaweyn markaas waxaa ahayn Hajis oo annaga ah, Alba oo ayadana koox fiican ahayd, Midnimo oo kaalinta saddexaad ahayd, John Carlo oo kaalinta afraad ahayd. Afartaas koox ayaa kooxaha ugu waaweyn markaas.
Waaya, hadda magacyo kala duwan oo dhalinyarada hadda qaarkood aysan aqoonin ay sheegaysaa, kooxahaas magacyadoodii intee u guureen?
Way u guureen. Hadda haddaa fiiriso kale, kooxdan hadda Dekedaho kale ex John Carle ay ka timid. Intercolob ku dheesho magac la yidhaahdo John Carle kusoo wareegtay, Dekedahay noqotay, ilaa hadda Dekedihii taagan tahay. Marka waxaa kaloo jira
Sidoo kale intee ku dambeeyay magaceeda?
Magacii Hajis wuxuu ku dhammaaday koox la yidhaahdo STS oo season ku xiga aan qaadano oo company bangi Malaysian ahayd oo markaas yimid oo number 4 xafiis ku lahaa. Meeshaas ayada ku hartay. Waxaa jirtoo kale kooxdan hadda Horseed meesha ka imaatay, ayadana waxay ka imaatay koox Fenus la dhihi jiray.
Sax, xilligaas horyaalka 28aad Fenus ku dheeliday.
Fenus markaas Albay ahayd, Fenus ay noqotay. Marka horyaalkaas Albay ku dheelaysay, kadib Fenus ay noqotay, Fenusay kasoo tagtay, Horseed ay hadda ku dhamaatay, dhammaadkeeda Horseed oo noqotay. Haddaa fiiri sidoo kale kooxdan Jenyo kale hadda, ayadana waxay ka timaaday koox Gorgor la dhahay ka bilaabatay, STS ay usoo gudubtay, kadib Jenyo ku dhamaatay ayadana.
Magaca ITT Daala marna ku ciyaarin?
SIT Daalo macnaha Daala la dhahaa, waa laga reebaa, SIT waa laga reebaa, Daala la dhahaa, laakiin marka hore SITT aan ku bilaabnay. Marka dambe SIT Daalo, haddana Daaladii soo hartay, hadda Jenyo ku dhamaatay, hadda waa kooxdan Jenyo.
Gaadiidkoo kale xilligaas muxuu?
Gaadiidkoo kale ma jirin xilligaas. Markii hadda xoogaa nidaamku soo noqday ay wasaaraddii oo gaadiidka ay la midoobeen, laakiin qasab waxaa macnaha ayadana ruud ay leeyihiin oo sports. Waayo kooxuhu magac ahaan martabado kala duwan ay soo mareen. Marka the endigii ay ku dhamaadeen hadda horyaalkan arkaysid Horseed iyo Jenyo iyo
MCC marka xilligaas?
CC waxay kasoo bilaabatay Banaadir Telecom. Ayadana waxay ka bilaabatay Amaana koox la dhaho. Amaanay ka bilaabatay, Amaanay kasoo gudubtay, Banaadir Telecom ay timid, Banaadir Telecom MCC ay ku dhamaatay.
Waa gartay Cabdibaskid, wuxuu ahaa waqti qurux badan oo aad kusoo qaadatay horyaalka Soomaaliya. Ciyaartooyda xilligaas markaa ka hor imaanaysa nafta kuu keeni jiray ama raacashada kugu dili jiray yaa ka mid ahaa wax xasuusata?
Waqtigaas waxaa joogay laacibiin barsamaadka dheeli jirta oo kale. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Cumar Akiila, hadda engineer guryaha dhisa waaye. Kooxda Jim uu dheeli jiray, waa nin dheer oo xoog leh, physical qof ahaan fiican, fudeed leh, waayo araga. Waxaa kaloo jiray nin la yidhaahdo Cali Kuuriya, Cali Aadan Cilmi, laacibiinta hore barsamaadka waaye, gaadiidku usoo dheelay, wagada usoo dheelay. Markaasna macnaha anaga horyaalkaasna waa dheelayay. Waxaa kaloo kamid ah laacibiintii hore soo dheeshay Senegal oo kale, asna wuxuu dheelaya Bisha Cas koox la yidhaahdo oo horyaalkaas u dheelayay. Marka difaacyada waxay ahaayeen dad waayo ariga u badnaayeenba, aniga iga waayo aragsan, iga khibrad badanay ahaayeen, laakiin inta badan oo challenge aan kala kulmi jiray waxay u badnaayeen Cumar Akiile iyo Cali Kuuri. Dhowr wareysiyoon sheegay xataa hore waa ugu sheegay, waa laba nin oo waxay ahaayeen niman tafay ahaayeen, waana iga waayo aragsanaayeen, waa iga xoog badnaayeen, waayo aragnimadii iyo fudeedkii iyo xooggii isku haysteen, laakiin anigana maskaxdii aan haystay macnaha.
Maskaxda iyo waxaa haysatay fudaadka.
Waaya waayaaga qaranka bal inooga sheekee, Cabdibaaskido.
Xulka qaranka markii aan ka soo baxnay abaabulkii dib usoo nooleynta, qarankii ugu horreeyey ee Soomaaliya burburkii kadib safra wuxuu ahaa 94-kii oo ahaa qarankii ugu horreeyey burbur kadib. Waayo gaab waxaa soo galay 90-kii ugu dambeysay waddanka, 3 sane saaxadda ka maqnayd Soomaaliya. 94-tii ugu horreysay heer qaran la soo aado. Marka qarankaasaan nasiib u yeeshay inaan kamid noqdo. Cabdijoona ku jira hadda dadka aad taqaanaan. Waa xasuusan karaa. Waxaa ku jiray Cumar Elfis, asagana hadda macalin labaad uu ahaa, maxaa la dhahaa, Elman, cayaartooyda xilligaas oo ahaa. Waxaa kaloo ku jiray macalin Sakariye, waxaa ku jiray Senegala, ku jiray Cumar Akiila, ku jiray Shariifo waa ku jiray. Waxaasoo dhan hadda waa fieldiga waa kasii baxeen, laakiin hadda waxaa shaqeeya oo dadkaas ka dambeeya waxa waaye Cumar Elfis iyo macalin Cabdijoona.
Macaliyo Cali oo kale kamid ah xilligaas?
Yusuf Cali waa aad uu nooga yaray, gadaal gadaal noogu soo biiray, laakiin kooxda Xajis waa noola ciyaaray, nambar toddobaad waa noola ciyaaray. Markaas laakiin waa naga dambeeyey isaga. Waxaan maleynayaa inuu Yusuf soo bilaabay, haddaanan qaldaneyn, 99 meelahaas uu soo bilaabay qaranka, 98 meelahaas uu soo bilaabay.
Aad iyo aad. Waayahay, inta badan waxaa la arki jiray xilligaas dalka dibaddiisa kooxaha aadaya marka loo fiiriyo safarada tartamada Sakaafaha iyo Kaaf iyo ka qaybgalayo, waxaa u badneyd kooxda Elman. Ma kooxaha kale dhaqaale xumayeysay mise awooddii safarada iyo nidaamkii wixii aan u buuxsan aan u diyaarsanayn?
Markii international ahaan aan kusoo noqonay 94-tii, inaan qaran lasoo aado oo Kaaf lasoo aado oo Sakaafa la aado, markaas ay bilaabatay, maadaama saaxaddii isboortiga ee Soomaaliya kusoo noqotay. Marka Elman gadaalay ka imaan doontaa, laakiin xilligaas waxaa jirta oo kale kooxda Alba oo kale horyaalka 28aad ay ku baxday. Wareeggiisa hore annaga waxaan lahayn 13 dhibcood, ayagana waxay lahaayeen 15 dhibcood. Marka kulan aan Midnimo la cayaarina jirtay oo Midnimo haddaan ka badino 16 dhibcood ay imaan lahayn, annagaa safar lahayn. Kulankaasa nalaga badiyey. Annaga marka oo hogaamiyaashii ahayn, kulankaasa nala qabtay. 13-kii aan istaagnay, ayagaa 15 ku baxay horyaalkii oo socday. Markii laga soo laabtay tartankaas, waxaa jirtoo kale Inter Coloba ayadana safar kale ku aaday oo Championska Soomaaliya ku baxday oo hadda dekedaha usoo wareegtay markaas Intercoloba la yihi. Kadib Elman waxay soo gashay marka saaxaddii markaas kusoo laabatay. Waxay la wareegtay kooxdii Bisha Cas iyo kooxdii Xajis oo la isku daray noqotay.
Sax. Ciyaartoyda Elman xilligaas aaday oo lagu bilaabay yaa ka xasuustaa?
Elman waxaa lagu bilaabay, waxaa Cumar Elfis ka mid ah, waxaa kamid oo kale Guduudu waa ku jiray, waxaa kaloo ku jiray markaas Yariiso waa ku jiray. Elman waxay noqotay Xajis oo haafa iyo Bisha Cas oo la isku daray, Senegala ku jiray. Marka dadkaas ahayd dadka ugu horreeyay oo Elman lagu bilaabay nimankaas ahayd.
Waa gartay. Arrimaha qaranka oo kale markaa usoo laabano, xilligaas iyo qaramada dambe oo mararka qaar ay dhici jirtay in shan lixna looga soo badiyo, maxaa farqi u dhexeeyey?
Runtii mar walbaba qaran markii la yirahdo heer qaran, waa macnaha waa levelka ugu sarreeya kubadda cagta waaye. Marka levelkaas ugu sarreeya markaa cayaarayso, kolley mar walba waxaa loo baahan yahay aqoon levelkaas lamid ah inaa haysatid. Tusaale ahaan oo kale, markii adiga liiga waddankaaga uu yahay dhowr bilood, 3 bilood, 4 bilood oo kale tartan soconayo, qofkan kale oo Kenyatiga ama Tanzania ka imaanaya oo haysto consecutive league, oo haysto league toos oo haysto, marka mar kastaba physical ahaan iyo cayaar ahaan waa kaa fiicnaana qofkaas. Marka mar kastaba aniga shakhsiyadeyda, aragtideyda shakhsiga, waxaan isleeyahay diyaar garowga iyo aqoontaa yareed ciladaha meelahaas ka imaan jireen.
Waxaa rabaa Cabdibasket, laacibiintii xilliyadii dambe burbur kadib qaranka lagu bilaabaa ka mid ahayd. Hal su-aal oo dhalinyarada isweydiinayso aa rabaa khibradaada sports adoo adeegsaa inay iga jawaabto. Waxay tahay, waxaan xasuusanaa qaramadii 90-kii wixii ka dambeeyey ilaa 2010-kii, ilaa 2015-kii imaw wixii ka dambeeyey, wixii 2016 kama hadlayo iyo wixii dambe. Qaramadaas bixi jiray, Soomaaliya markay baxdo sideed gool, shan gool, lix goolaa lagu soo dhufa jiray. Laakiin hadda waxaa u maleysaa in markii qaranka ay baxaan keen ugu liito hadda u bato saddex gool ka badan aan looga badi karin. Marka sidee nooga dhaadhicinaysiin xilligaas Soomaaliya laacibiin fara badan oo waaweyn oo dalka laga yaqaana taariikhda ku jiray aa u dheeli jiray, iyo hadda oo dhalinyaro fudud ay u dheeleyso oo farqi weyn u dhexeeyo? Ma kubaddii isbedeshay, ma cilmigii meel kale aaday, mase dadkaasa xilligaas waxay ahaayeen dad oo High levelka ee waddanka.
Waa runtaada, waa su-aal fiican waaye. Nolosha mar walba marxaladda isbedelka mar walba meel uu taagan yahay. Xilligii hore waa run, waa jirtay in iskoorar badan looga soo badi jiray qaranka, laakiin mar walba macnaha haddii shaqo qaran la qabanayo, natiijada waxay ku xiran tahay shaqada la qabto. Marka waa fiirstaa internationalka koox laacibiin badan wadato oo haddana aan natiijo fiican sameynin. Marka ma keeno laacibka, ma keeno natiijada. Natiijada waxaa keena shaqada la qabtay iyo waxa ka soo baxay. Haddaan usoo noqdo su-aasha ah, maaragtay, dhalinyaradan hadda maanta fursad fiican ay haystaan. Tusaale haddaan usoo qaato oo kale, hadda dhalinyarada habeenkii oo cayaaraan, maalinta waxaa laga yaaba qofka inuu saddex mar, afar mar oo kubadda cayaari karo. Laakiin anaga xilligeennii waxaa laga yaabaa haddii maanta adiga oo Waaberi degan aad caawa kusoo cayaarto Madiino, habeenkii waa seexanaysaa, ma soo bixi karta, subaxii xaafaddaa soo aadaysaa. Cariiriga oo ku jira in sports la helo oo kale waa amnigu noo saamaxaynin. Laakiin hadda qofki wuxuu haystaa inuu Madiino kusoo dheelo, Waaberi galabta ku dheelo, waqti badan oo kubadda dheeli karo oo heli karaa macnaha. Laakiin annaga waqtigaas inaad kooxdaada tababar u samayso iyo inaad isbartiyood ku dheesho bas ahayd, ma jirin option kala haysan, ma jirin. Marka xulka qaranka hadda waxaan isleeyahay, maadaama kubaddina casri noqotay, daawashadii ku badatay, annaga waagaas xataa wadanka diishi laga daawada xataa ma olin xataa. Marka xaalado oo tafay ahayn macnaha, laakiin hadda dhalinyarada waa naga fursad fiican yihiin.
Waa idinka fursad fiican yihiin. Waayahay, laakiin sheekada waxay tahay magacii musiibo maalin ay baxaan. Soomaalida dadkaas kubaddooda daawo jireen, laacibiin waaweyn ay u ahaayeen high levela, wax iga ka sareeya ma jirin. Waxay ka dambeeyey levelka dadkaas ay gaarsiinayaan ma gaarsiisno.
Ma la dhihi karo aniga aragtideyda, waayo hadda Maradona to compare Messi oo kale, marka la yiraahdo Maradona legend waaye, waa wadankiisa wax fiican, waa laacib mustawa fiican jooga waaye, laakiin generationka maanta macnaha Messi uga fiican. Marka annaga waqtigeena dadkiina yaqaan oo kale macnaha waa laga yaabaa inaan level sare la joogno, laakiin hadda dhalinyarada joogto ayagaa dhiilaya, ayagaa shaqeynaya. Marka hadda ayagaa mustawa ahaan naga
Maxaa fursada ee ayaga haystaan oo adinka xilligaas aadan haysanin? Adinkana maxaa haysateen oo ayaga xilligan aysan haysanin?
Okay, waa su-aal fiican waaye. Annaga waxaan uga fiicneen dowladdii oo burburtay, annagoo xoogaa ardaya oo aqoon soo helnay sports aa burburkii lasoo kowsanay. Waa fursad ayaga aysan helin waay. Waa maysan arkin dowlad nidaam leh. Waayo anoo kale waxaan xasuustaa markaan academic minishibi u dheelaya, gurigayga hortiisa bas la iga qaadaya anoo arday iskoolka imid, clubka alamiitan soo sameynaya, clubka set upka clubka full oo ahaa, qolal jiif oo lahaa, meelaha shower ku qaadato lahaa, garoon kooxda ee leedahay ku alamiitaysay lahayd, qolal jiif oo nasiinay lahayd, maqaayada oo kooxda leedahay oo cunto laga cunaya jirtay, basaa tababarka ku geynayay, tababarka basaa kaa soo qaadaya, guriga ku keenaya. Marka fursad oo hadda dhalinyarada ay heli karaan ma ahayn. Haddii la dhaho kale ayaga waxay nooga fiicnaayeen oo kale, annaga xilligaas marka maadaama aqoontaas jirtay, kow dhulka aan ku dheelaynay wuxuu ahaa mid oo dhul caadi oo dabiici u ahaa, cawsuu lahay garoonka. Maanta ma laha, waa carpet, waa ka bedelan yahay, wuu ka fudud yahay. Annaga markaas inaad caradii la dhiilgarayso, garoonkii oo meel ka dunsan aad kubad ku qabsato, shaqo badan ahayd. Laakiin maanta waa ka fududahay. Maanta oo kale tansiilaad badan ay haystaan. Qofkii wuxuu haystaa garoon iska fidsan oo soo rabo kubadda ku samayn karo. Wuxuu kaloo haystaa garoomo macmal oo maalin kasta ku dheeli kara. Anaga laakiin bacaada lagu dheeli jiray xilliganagi. Marka qof garoon bacaada ku dheelaya dhaawac soo gaari karay iyo xaalad adag ahayd. Marka hadda tansiilaadka u fiican, noloshii hadda waa ka xilligeen waa ka fiican tahay. Marka anaga waxay horaan khibraddan uga fiicneen, ayagana tansiilaadka nooga fiican.
Waayahay, dhanka mushaaraadka u laabanaynaa. Xilligan waxaa laga yaabaa ciyaartooyda ugu qaalisan ee horyaalka Soomaaliya ka dheelo in celcelis ahaan $600, $500 iyo inta udhexeyso inuu qaato. Waa horyaalka ciyaartooyda ka dheesho oo Soomaalida ka hadlaa. Xilligiina adinka mushaar ahaan maxaa loo qaadan jiray? Sida eed xaaladda?
Xilligeenii horta wadanka karaysoo ku jiray, laakiin haddii aan dhinaca mushaarka oo kale ku noqdo, aniga anoo akademiga mushaar qaatay. Hadda qof akademiga mushaar qaatay ma jiro wadanka. Mushaarkayga ugu horreeyay waxaa ahaa 1700 oo shilin Soomaali.
1700 oo shilin Soomaaliya. Xilligaas dollar ahaan meeqay ahayd?
I don't know, markaas dollarka maba aqoonin markaas, aniga arday iskool dhigtaan ahay. Marka 1700.
Laakiin lacag badan oo waxay ahayd aad.
Macnaha 1700 aan ku bilaabay mushaarkii ugu horreeyay. Burburkii kadib marka waxaan kamid ahaa laacibiintii loogu jeclaayo dhaqaalaha ugu badan kooxaha ka heli jiray. Marka mar walba waxay ku xiran tahay kooxda heshiiska kula galayso. Lacagta ugu badan ay kusii karta waagaas waxay ahayd $100 ilaa $200.
Oo weliba oo contractka markaa siixaysid bas ah. Contractka markaa siixda waxaa laga yaabaa kooxda inuu mushaarkaagu noqdo $60, $70, laakiin markaas nolol ahaan waa base nolol fiican ay ku ahayd. Markii dambe kooxdii Elmana kusoo biirtay saaxadda isboortiga, markaasaa waxaa la bilaabay in mushaaraad 150, 200, 160 si loo kala fiicnay loo helo. Marka mushaarkeena ugu sareeyay 250 ma dhaafin. Markaan u dheelayna kooxda Morris oo kale oo UN-ka waxaan qaadanayna $260. Markaas lacagta noogu badan helnay markaas ahayd.
Sheeko cajiibi waaye marka loo fiiriyo waqtiga kala duwanaa ee lasoo maro. Cabdibasket, waxaa kaloo ii sheegtaa xiisaha xilligaas iyo xiisaha xilligan horyaalka, maxaa farqi u dhexeeya?
Laba waqti oo kala duwan waaye. Haddaan ku hormaro xilliga hore, waxaan xasuustaa in qof Madiina kasoo safro oo Conis imaado asagoon baabuur soo raacin oo soo lugeyna, haddana oo lug uga noqdo Conis, qof taageera oo Madiina u hoyda. Laga yaabo caawa soo usoo baxay galabtii 9 saac inuu caawa 2 saac gurigiisa ku noqdo. Macnaha jacaylka xilligaas kubadda loo qabay, game kastoo la ciyaarayana macnaha isbartiibada full ay ahayd. Hadda oo la heli karo transportkii, oo la heli karo qofkii dhaweeyo raaci karo, bajaaj soo raaci karo, dadkii dhaqaalahooda ka fiican yahay xilligaas, haddana garoomada lama imaado. Marka ma sheegi karo farqiga, macnaha ma dadka isboortiga ka caajisay, ma xiisihii isboortiga yaraaday, ma ogi sababta waxay tahay, laakiin xilligaas aada loo jeclaa anaga.
Waayahay, qeybihii dambe wareysigeena kusii dhawaaneynaa. Arrimaha qaranka usoo laabanaa. Cabdibasket, ma ku taageersan tahay go-aanka xiriirka kubadda cagta ee ah in 80% ciyaartooyda qaranka Soomaaliya waqtigan ay noqdaan qurba joog?
Kolley xiriirku ayaga og maaragtay sababta ay ku doorteen, waayo cayaartooyda banaanka ka imaaneysa iyo cayaartooyda gudaha farqiga u dhexeeya waxaa sheegi kara markaas xiriirka waxay ku doorteen ayagaa sheegi kara. Laakiin aniga shakhsi ahaan waxaan qabay in kuwa gudahana fursad leh ay helaan, laacibiinta banaankana ay fursad helaan. Marka marmarka qaar waxaa diidaya taas, marka waqtigaa diidaya. Tusaale ahaan oo kale, marmar qaranka waxaa kusoo aadaysa qarankii oo localkii horyaal lahayn oo kale kusoo aadaysa, ayadana culeysay noqonaysaa in macnaha cayaartooydii aan horyaal haysanin in inta la waco ay qaran matalaan oo kale, cillad qayb ka mid ay noqon kartaa. Marmarka qaar waxaa dhacdoo kale horyaalkiioo bilow ah in haddana qarankii loo baahdo kooxihii. Waxay noqonaysaa marka haddii cayaartooy qaranka aadaan, haddana horyaalka in la hakiyay noqonaysaa. Marka caqabado badan oo waxaa jira ku dhex jira arrintaas, macnaha oo u baahan in inta maaragtay loo sameeyo timetable loo sameeyo, xilliga qaranka space loo sameeyo, xilliga horyaalka space loo sameeyo, si cayaartooydii gudaha joogtana ay fursad u hesho, kuwa banaanka joogana ay fursad u helaan.
Hadda tusaale, horyaalka Premier League wuxuu leeyahay schedule. Maanta ayadoo national teamka Ingiriiska uu ciyaarayo, Arsenal ama Manchester ama Liverpool inay soo baxda ma ciyaareyso, oo waxaa ciyaartooyda dhammaan aadayaan waajibaadka qaranka. Markii ay soo gutaanna waxay dib ugu soo laabanayaan horyaalka. Nin walba xilliguu qaranka aadayo iyo xilliguu horyaalka dheelaa u kala caddahay, koox walbana way ogtahay. Maxaa diidaya marka in horyaalka Soomaaliya lagu saleeyo in waqtina qaranka la aado, waqtina horyaalka la ciyaaro oo laisla wada ogyahay?
Waa sax su-aashaada, laakiin annaga marxaladda aan ku noolnahay, isboortigan uu ku nool yahay, marxalada adag waay. Mararka qaar waxaa arkaysaa in horyaalka uu xayirmo caqabado kooxooda, kooxaha iyo xiriirka dhexdooda ah, oo xiriirka oo gadaal ugu dhaco macnaha tartankii. Marka laakiin haddii la heli lahay schedule saxa oo la dhihi lahay waqti hebel horyaalkaa bilaabanayo, international gameska waqtigaasi kusoo aadayaan, national teamka waqtigaasoo diyaar garow sameynaa, kadib tartankaa la dheelaa, waa wixii waa kala cadaalahayaan. Laakiin hadda annaga wadankeena waa aragtay horyaalkii mar walba caqabadaa imaanayso. Caqabadahaasa marka waxay keenayaan inaan la helin macnaha waqti saxa oo loo jaangooyo, laakiin maybe mustaqbalka waa imaan doontaa.
Waayahay, Cabdi Axmed Sheekh, su-aasheeda xigta ee aan ku weydiinaya waxay tahay, hadda adigoo qurba jooga, dalka dibaddiisa muddo ku maqnaa, aa waddanka kusoo laabatay, maxaa khibrad ahaan is leedahay waa kusoo kordhi kartaa waayo aragnimadaadii aa kasoo qaadatay qurbaha iyo in waddanka sportskiisa aa kusoo kordhiso, maxaa is leedahay?
Waa su-aal fiican waaye. Qofka markuu sport markuu ka weynaado wuxuu maraa laba marxaladood. Qofna waxa waaye isboortiga waa ka baxaa oo inuu kasii shaqeeyo Waa ka istaagaa, laakiin aniga weli kama istaagin. Haddii khibradda aan leeyahay wadanka inta badan waa geliyay. Hadda markaan wadanka imid oo kale, kooxda Heegan waa la soo shaqeeyey, 2 asbuuc aan la soo shaqeeyey. Kooxda Gaadiidka waa la soo shaqeeyey, kooxda Jane waa la soo shaqeeyey. Hadda saddexdoodaba horyaalkay dheelayaan. Macnaha khibraddii aan hayo waa u geeyey, waa uga faa'iideeyey. Koox walba 2 toddobaad aan tababar la soo sameeyey. Cayaartooyda yaryar cusub waa soo baranay. Marka isboortiga dhammaad ma laha, maaha wax dhammaad ma aha. Laakiin annaga hadda waxaa keliya aan isleeyahay waddanka waa ka maqan yihiin, waxaa naga maqan aqoontii kubadda cagta bas aa naga maqan. Ayadana waa hadda waxaan umaleynaya xiriirka waa talooyin fiican waa ka wada waa ka siinay. Marka arrimahaas hadda waxa waaye waxyaalaha uu ku xiriirka ku wajahan yahay in aqoonta kor loo qaado waay. Hadda waxaa lasoo celiyo kale mar dhow la diyaariyey inay macallimiinta Soomaalidu helaan shahaadooyinka CAF oo kale, imtixaankii ay fursad u helaan sanad walba. Ayadana waa hadda waa lagu guuleystay, meel fiican ay mareysaa. Marka isboortigan sanadaha soo socda isbeddel waa ku dhici doonaa saan aaminsanahay shakhsi ahaan. Marka waxaan isleeyahay waddanka isboortigiisa waa soo noqon doonaa insha Allah.
Waayo, ugu dambeyntii bahda kubadda cagta fariintaad ugu dambeysaa la wadaagis?
Waxaan la wadaagaa bahda kubadda cagta, waxaan leeyahay xaaladaha waa adag yihiin, noloshu maalinba meelay taagan tahay, laakiin waxaan aaminsanahay aniga shakhsi ahaan isboortiga Soomaaliya inuu hagaagi doono. Taasna waxaan ku sababeynaa caawa haddaad magaalada Muqdisho tagto 6 saac habeenimo, waa 12 o'clock, laami kasta cunug yaraa ku cayaaraya, 8 jir, 9 jir, 10 jir, 12 jir, laamiyada waa aragtaa umaleynaa.
Si fiican.
Marka waddan haysta macnaha resourcekaas oo isboortiga, haddana inuu isboortiga uusan waxba kaga noqonin waa ayaan darra waaye. Waayo hadda Brazil adduunka ugu horeysa kubadda cagta. Waxa aan ka simanahay caawa haddaa Rio de Janeiro tagtid, 6 saaca xeebtooda tagtid, waxaa arkaysa dad cayaaraya. Anaga sidoo kale haddaa caawa Xamar ku wareegtid, xaafad kasta laamigaa lagu cayaaraa. Marka haddii aan helno dad usoo jeesto oo ilmahaas yararkaa focuska saara, xataa ilmahaas lasoo aruuriyo, maanta wadanka waa marka ugu fiican yahay haddii la dhaho dhar waa meel kasta laga heli karaa, in xataa dad voluntary la helo oo ilmahaas isku xilqaama, wax siiya, koba siiya, dhar siiya, garoonay ku dheelaan uu abaabulo. Jecelkaas berri waxaa laga yaabaa inay laacibin waaweyn dalka uga soo baxdo. Marka waxaan leeyahay maaragtay ha la fiiriyo qof walba oo sports oo meel ku cayaaraya in fursad loo siiyo inuu sportiga uu.
Waayahay, Cabdi Axmed Sheekh, gabagabadii barnaamijkeena maraynaa weli, goordhow waa soo xiri doonaa. Su-aasha ugu dambeysa weydiina waxay tahay, waxaa dhowaan soo baxay listiga ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya ee kulamada isreebka koobka adduunka ee aan la ciyaarayno Botswana iyo Mozambique. Listiga ciyaartooyda horyaalka ka ciyaarta ilaa shan ciyaartooy ku jirto, laba difaaca iyo sidoo kaleeto laba gool haya iyo hal weerara. Aragtidaada sidee kula tahay?
Runtii waan arkay liiska cayaartooyda lasoo magacaabay. Marka macalin walbana markuu wax xulanayo asaga og asbaabta uu ku xushay. Marka gudaha waxaa jirta shan cayaartooy saa sheegtay, laba boortieri iyo laba difaac iyo hal weerara laga qaaday. Marka macalinka dabcan asagaa caddayn kara sifaha uu ku doortay cayaartooydaas. Qaarka kale sifaha uga tegana macalinka caddayn kara. Laakiin keliya liiskii waa aragnay in cayaartooy lasoo xulay, kuwa gudahana ay shan keliya ay yihiin. Marka waxaan arkaynaa kolley macalinka haddii aad fursada ku wareysataan heshaan, asaa sheegi doona sifaha uu ku doortay markaas shan gudaha oo laba boorteeri iyo laba difaac iyo hal weerar keliya uu ku xushay.
Waayahay, ma kula tahay tirada saxda eed ee mudneed in horyaalka laga qaado ama ciyaartooydii mudneed in laga waday horyaalka?
Macalin walbaba wuxuu leeyahay horta aragti gaar ah. Waxaa laga yaabaa adiga hadda qof aad is leedahay laacib fiican waaye in macalin kale uu yidhaahdo maya, qofkan ciladaas iyo ciladaas uu ku xun yahay, that's why aan waxaan u doorbidaa inaan hebel qaato oo kale. Marka macalinka aragtidiisa ay ku imaado, laakiin hadda waxaa jirta performancegooda ciyaartooy fiican oo localka waxaa jira hadda horyaalka ka dhex muuqda oo kale aan fursadaas la siinin. Laakiin ma ogaan karna macalinka markuu cilad ahaan wuxuu uga tegay qofkaas oo kale ama ciyaartooyda fiican oo hadda liiga ka dheelaya sababta uga tegay.
Tusaale hadda Sarqaawi oo kaleeto form fiican oo ku jiraa, Farxaan form fiican oo ku jiraa iyo ciyaartooy kaleeto.
Labadaba waa hadda waqtiga la joogo dhaliyaasha ugu fiican wadanka waaye. Marka macalinka shakhsi ahaan aniga islama hadlin, marka ma ogaan kartid cilada oo uga tegay ciyaartooydaas oo kale ama wuxuu ku doorbiday kuwa uu qaato oo kale.
Ibrahim Elias oo kaleeto qaranka ugu dambeeyay wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu performancega fiicnaa, balse listiga hadda kulamada la ciyaaraya kuma soo bixin.
Maxaa is leedahay marka?
Ibrahim laacib fiican oo qaranka muhiim u ahoo ahaa, laacib qaranka uu ku tushanayo ahaa. Marka ma naqaana sababta, dhaawac maa jira, cilad kale maa jirta, wax la shaaciyo la dhahay Ibrahim waxaasaa looga soo tegay weli ma helin.
Weli hadda wuxuu ka mid yahay oo daraad uu ciyaaray kulankiisa ugu dambeeyay kooxdiisa KMC, weliba goolasha ku badisay mid ka mid isagaa dhaliyay.
Waa sax, laakiin waxaa laga yaabaa in dhaawac soo bixi kara cayaarta kadib oo kale. Waxaa laga yaabaa inay jirto cilad kale oo macalinka uga tegay, laakiin qaramada u dambeeya o dhan Ibrahim ninka dhex muuqdo ahaa marka.
Handwaal oo kale qaranka ku cusub, Maxamed Cumar, ciyaartooy high level waaye oo aada u sareeyo. Waxay ka ciyaaraan horyaalka MLS-ka, gaar ahaan hadda Maxamed Cumar oo kale wuxuu ka tirsan yahay oo kabtan u yahay kooxda la yihahda Santiago oo MLS-ka dalka Mareykanka ee ciyaarto. Mararka qaarkood waxay ka hortagaan kooxa waaweyn.
Horta platformkan oo national teamka, national levelka, waa goob u bannaan qof walba oo cayaaryahan Soomaaliyeed oo fiican inuu ka dheelo. Marka hadday ku cusub yihiin, dabcan waxay qaranka kusoo kordhiyaan waa ogaanaynaa. Qaranka hadday sii anfacaanna waa laacibiin sii joogi doonto ay noqonaysaa. Marka mar walba laacib walba oo banaanka ka dheela ama gudaha ka dheela fursad wuxuu leeyahay inuu qarankiisa matalo ama fursad loo siiyo inuu qarankiisa matalo.
Waayahay, waxa uu ahaa Cabdi Axmed Sheekh Cabdi Basket, laacibka hore qaranka Soomaaliya, iminkana ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Waxaan markaa ka wareysanaynay wax badan oo taariikhdiisa ku saabsan. Sidoo kale waxaan wax ka ogaanaynay farqiyada u dhexeeyey horyaalada xilliyadaas la ciyaari jiray iyo kuwa hadda la ciyaaro, fursadaha ciyaartooyda xilligaas ay haysteen iyo kuwa hadda ay haystaan, iyo waxyaabo badan oo xogaa oo ku saabsan kubadda cagta ee Soomaaliya. Saaxiibayaal, wareysigeenina intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan idin leeyahay sidaas nabadgelyo. Intaan kulmayna wareysigan wareysiga xigo, nabadgelyo.